Madhabkan innaga waxa inoo keenay waa madhabkan waxaa dhiirigeliyey gumaysigii Ingiriiska. Markii dambena innaga marka shidaalka helana wuu sii bulaalay oo dee wuu sii batay oo waa kuwii dhallinyaradeenii qaaday ee dee jaamacadahooda geeyey ee brain wash dee kusoo sameeyey. Innagu madhab Shaafici, nimankani waa Xanaabila, innaguna waxaynu haysanay madhab Shaaficiya oo iska muctadila oo manhaj dadku aan dee
Qaadiriya, Qaadiriya ku darda oo Qaadiriya dhade Qaadiriya.
Adigu madhabkaa Shaaficiga oo weliba dhexdhexaada, qaadiriyada qaar baa yara fogfogee, dee dhexdhexaada ayuu ahaayo aad u isaga okaya moogtay, oo aan ahayn violence iyo dagaalkan iyo waxaan ku jirin oo magaranaysa dadkuna ay iimaankoodu aad u wanaagsan yahay. Eeg, qofku haddii uu diinta wax yar ka yaqaano laakiin iimaankiisu adag yahay, waa arrin wuxuu ka wanaagsan yahay mid diinta aad u yaqaano aan iimaankiisa aan xaaraantii xalaasha toona kaa qabanayn. Masaajidadaas imika waa kuwaa buuxa, wallahi masaajid walba banaankaa lagu tukanaya, qof hadday wax kaa galaan aad ka soo saaraysaana ma jiro. Dadkii horena anigu ayeydey anigoo la socda, Ilaahay ha u naxariistee, ayaanu arrintaa waan kusoo celceliyaayo, ayay tidhi ayaan gaajooday anigoo ilmo yara, masay tidhi ayay geelashaa halkaa ka koorinaya markaynu u tagnaa caana lagaaga lisayaayo ayna keen isaadkee intaa. Saan usoo soconnay usoo soconnay baanu geeli ugu horreeyey soo gaadhnay. Waa dhul, waa xilli barwaaqa oo caanaha oo saa loo lisayaba. Markaasay na garteen si ayada u yeedhay, Ilaahay u naxariistay, Cibaada Ismaaciil, Cibaada kee aanu caana idiin lisno. Markaasay tiri maya, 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 maya. Masay tiri uma baahnina, waa okay weeyo, gaaja ma haysa inanka, waan wanaagsannaha. Markaasaa anigu fahmi waaye, cadho madaxaasii qarxa. Markaasaa u dhaafnaan ku dhahay, yeyey waa maxay suudu yidhi geela caana laga lisaya, midda kale caanihi maxaad u diiday? Waxay igu tidhi geelan geel la soo dhacay ayaa ku jira, markaa hasha lagu lisaya ma garanaya kay tahay.
War Ilaahay baa ka cabsan, bal hadda ka waran Ilaahay.
Inay tahay Inay kii xaaraan tahay kii xalaasha inay tahay ma garanaya bay tiri. Markaa cabbi maysa caan kii markaanu soo dhaafnaan mid kale una kiiba caana laga lisay tiri, kanaan hubaa inuu xalaal yahay. Dee salaada intay salaada ku tukatuun bay taqaani, laakiin qof xalaal quudasho ah oo waxay cunayo oo jidkiisaa maraya jidinkiisaa maraya dee ku xisaabtamay ahay dadkii hore. Markaa dadka noocaasa bay ahaayeen. Iminkana waa adigaa arkaya, wallaahi isagoo Qur-aanka xafidsan ayaad shilinka kaa gale ka soo saaray. Marka iimaamka iimaan dad iimaanle bay ahaayeen. Dadkaa uu gumaysigii inoo yimi ee gaalayn kari waayey bay ahaayeen. Dadka intaasoo sannadood gaalada, intaasoo qarni gaaladaa hortaagnaa ee cidna laga kaxaysan waayey bay ahaayeen. Intay kuwanay nala joogeen imise musiibo ayna haysata adiga arkaya ee balaayo oo dhan dee wadankii laga sheekaynayo. Marka nimankaasi niyo waa mushkilad culus oo ina haysata. Arrintaasi waa kaa. Xalayto annaga waxaa nala joogay komishankii qaranka, guddoomiyihii iyo xubnahoodii oo dhan. Halkan bay nala joogeen. Aad baanu isu wareysanay. Dee waxay yidhaahdeen annagu niyahow waktigayga waa dhammaaday, waanu iska tegaynaa. Dee waxaanu ku nidhi maxay tahay sababtan mar walba inta la tababaro qaar cusub loo keenayo siyaasadda waddankaa sidaasa bay yidhaahdeen. Marka qoladaasina waxay nagu yidhaahdeen diiwaangelintii baanu iminka samaynaynaa, sanad baa noo haray, sanadkaa diiwaangelintaanu samaynaynaa. Hay-adda aad baanu dhisnay, aad bay wanaagsan tahay, waa hay-ad lagu kalsoonaan karo oo dee aadna u ah transparency ama daah furan. Waddankiina iska wanaagun bay noo sheegeen. Dee waxay kaloo noo sheegeen inuu mashaakilka adduunka oo dhan ka jira dhaqaale la-aantu jirto, oo dhaqaaluhu unu sidii uu sanadihii hore ahaan jiray aanu ahayn, laakiin dadku iska wanaagsan yahay. Waayo dagaalkaasi uu saameeyey Eeraan. Waxaa kaloo dee abaartiina ay saamaysay oo xoolihii dhaawac weyni gaadhay, laakiin sida kale dadku iska wanaagsan yahay, dadkuna niyad wanaagsan yahay oo iska yahuuntooda iyo niyadooda aada wanaagsan yihiin. Waxay kaloo noo sheegeen in khayr badan la sugayo oo adigu wadahadallo waaweyn ay wadamo badan ku jiraan oo u badan dhinaca investiga iyo balin dhaqaalaha wadanka iyo nolosha dadka kor loo soo qaado. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wadankan Finland ayaa soo casuumay oo hay-adan qaybtan oo doorashooyinka iyo kuwa technologyga iyo wasaaraddan arrimaha dib waxaas oo dhan bay la wada kulmeen, hay-adaha waddanka oo dhan bay la kulmeen. De nimankaasina waa niman aada u professionala bay ahaayeenoo runtii dee standardka adduunka la jaan qaadi karaya. Mararka qaar dad iska kala daadsan baa yimaado oo aad moodaysa in geeljira laga soo dhex qabtay, laakiin niman luuqadaha yaqaana, si wacan u yaqaana, maamuuska iyo diblomaasiyadda garanaya, Diblomaasiyaddu habka loo hadla bay qayb ka tahay, habka loo lebisan yahay baa ka mid a, sida socodkaa ka mid a, movementiga iyo body languageka ka mid a. Niman dhalinyaro ahoo diyaarsan bay ahay, ninka ugu weyn inaanu 50 gaadhin. Markaa niman aad u macquula inan baa ku jirtay, dhammaantood waxay ahayn dad toba. Markaa nimankaasina xalay waa noo yimaadeen, si wacanna waa noogu warrameen, waanaanu sagootinay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Qoladii Xasan Sheikh iyo halkaana Xasan Sheikh waa bareera. Ninkii Xasan Sheikh inuu halkaa boqortooye Hawiye ka samaysto, ciddii kale ee uu jiiri karana jiiro ayuu ku talagalay. Meeshii Koonfur Galbeed in la kala qaybsado oo Hawiye qayb la siiya baa la doonayaa. Gobolka Shabeellaha Hoosena in laga soo gooyo, Banaadir lasoo raaciyo. Marka Banaadir
Dhaweyd lalahaa iyaduna meel bay waxbay magacowdeen, wixii ma u suura galay iyadu?
Qoladan dirku?
Aa, biyomaalkii.
Waar waxbaa kuwa waxba ha weydiinin. Naf dad iska dadkaasi waa dad dhul iska barwaaqa iskaga nooloo aan dhibaato iyo waxaa iyo dadkaasi dad haddaad Xamar xaggaa u dhaafto dad dhibaato maaha, waayo sabab ay dhibaato u geystaanba biyo baadkii iyo biyihii iyo baddii.
Haddaa maxaa Qolada loo dhibayaa laftagareenadan iyo ummadan iyo raxaweynta?
Dee Raxanweyntu iyaguma dhib badneed, waa la dhibayaa, waxooda in laga qaataa la doonaya. Eeg, dadkan dhibaya ee Raxanweynta dhibaya ee ummadan kale oo dhan ee koonfur ku nool dhibaya waa dadkan ka tegey goboladan dhexe iyo dhinacan waxaan Xamar ka sukaysa ee Hawiyahan ee dhulkan qorfaaha ee dhulkan dhibka badan le ka tegey. Dadkaasi beertii iyo baddii iyo webigii iyo wixii oo dhan baa isu saaran. Weligiiba xabad muu ridin, weligiiba dagaal ma gelin, weligiiba beerta kan ku xigta markay dagaalamaana beertuu biyaha ka duwaa. Waxa ugu weyn ku sameeya waa inuu beerta biyaha ka duwa iyo inuu laba xabo oo xabxaba ka burburiyo. Dagaalkooda ugu weyn waa intaa.
Iyo in beerta biyaha lagaga furo bis.
Iyo in beerta ama biyaha laga duwo ama lagaga furo, dagaalkoodu waa intaa weeye.
Oo biyuhu ka qaadaan de biyuhu ka qaado oo biyuhu ka futo.
Laakiin qof la dilay iyo waxaas wax weyn bay ku tahay. Markaa waan ku raagaya dee, rag badan oo dad badan baa joogay, aad baan idin salaamaya.
Waaye ar waan ku siin doonaa Johnow, laakiin bal qolyaha kaa soo horreeyaan kaa horreysinaya ar. Waaye ar mala waa mashquul.
Magaciisu waa Jo, John maaha, waa Jo.
Waa Jo, ah, waa Jo. Ah, waaye ar waa mashquul. Waayahay, Cali Global, Cali Global.
Si inanka George walaan dhegeysana caawa wuxuu noo hayay.
Ah, bal intaan aad siinin waxaan siinayaa nolosha cusub. Anigu noloshan cusub galan garan. Warniyow, maxaad gashay cusub? Bal noo waran, beryahan ismaynu arag.
G+1 kii baa dhammaado, noloshaabaan ku bedelay imiga.
Marka boqoladaas la shaqaysaa?
Dee ha, G+1 baa baryahan wada socday, soo maaha? Waddankaba qabsaday.
Soo dhawey, maxaad u odhan weyday markaa nolosha cusub soo dhawey, maxaad ku dari weyday?
Waa weyga dambe soo dhawaada, nolosha cusub soo dhaweey, weyga dambe ku daraya.
Waaye inkaa join baa hadal bal waaye inkaa intaanan siinin.
Hadduu la idhahdo waan wada salaamaya dhammaantiinba. Ciid mubaarak baan ileeyahay iyo jimco mubaarak. Inkastoo ciiddii laga baxay. Dee muumin baa intii badnaa hadalka soo dhameeya. Anu waxaan ku dari lahaa un, dowladaha caalamku waxa shaqeeyo dadka ka warhaya dee, dowladda aganiska kuwa amba kasoo horjeeda, hadday urur diimeed noqdaan iyo hadday urur siyaasadeed noqdaanba, hay'ada sirdoon baa u qaabilsan oo wadanadan aad joogtiin ama aan joognaba oo qaabilsan, qolo macluumaadada maad aragtay dadka ka warqaba oo amba dhegeysta amba si kaloo la socda, iyo qolooyin kaloo waxaa jira iyaguna hay'adaha ku dhex jiro maad aragtay lacagaha la socda oo bangiyada aroortii amba hay'adahan xawaaladaha maad aragtay kormeero oo maad aragtay wixii lacag la xawiliyey wixii dabagala, qolooyin hudheeladay qaabilsan yihiin. Marka dowladda waxaan leenahay qolooyinkaasi kolley Somaliland dee waa wadan yar oo maad aragtay dhaqaalo badan uma hayaan, bacdamaa imiga dowlad caalamiyo sirdoonkana horumartay ay qaabishay ay ictiraaftay in dhakaa laga dhisay weeyaan oo maad aragtay dadka shacabkuba maad aragtay waxa ku mashquulina dowladdu ay xaggaa kasoo baxday wadaadadan iyo lacagahana ay isdhex marinayaan ee caalam kasoo qaadayaan la ogaado oo la kontaroolo. Qofku marka la ogaado lacagta meeluu ka keenayo way adkaanaysaa inuu maad aragtay uu dhibaatooyin wadanka ka sameeyo u dhashay amba dibadda uu kaga yimiday, oo taas way fududaanaysaa. Markaasoo hay'adaha baa la socda. Dowladda waxaan ku buurinaynaa kole unugyadaasi ma jiraan in unugyasa dadka loo asaaso ka warqabo hudheelada lacagaan xawaaladaha la marsiinayo iyo maad aragtay kuwa dibaddaba laga soo diray bangiyada marinayaan, waa in laga warhayo weeyaan. Dowladdu ay qolooyinka ay ka waa kuwan marka kaleba maad aragtay qofkii hadlaba afka ku boodaysa shacabka ah ee soo qabanaysa. Wadaadadana dhowrkan soo baxay haddii tallaabo laga qaadi waayo Dee kuwo kalaa ku dayan doona, way badan doontaa, hadhowna way ballaaran doontaa, waxba laga qaban maayo noqon doontaa. Marka inta imiga fudud yihiin waa inay tallaabooyin ka soo saartaa baarlamaanka, sharciya la mariyaa oo qofkii wadanka against-ka ku ah amba maad aragtay urur ha ka tirsanaado amba xisbi ha ka tirsanaadee, sharciga qabto la mariyo, lagu maxkamaday loo sameeyo oo da la iska xiro. Wadanada caalamkuba way leeyihiin, wadanadan carabtuba way leeyihiin. Sacuudiga waad aragteen, wadaad dowladdu waxayna ogoleen kama hadla, wadaadadu kamana hadli karo oo maad aragtay isagoo xaramkii ku yaallo haddana ducada Falastiin loo duceeyey may wax kale ma odhan karayo, maad aragtay, iyo Amerika iyo Yuhuuddu ha dhintaan mooye wax kale ma odhan karayaan. Waxaasi waxaa keenay waa siyaasadda wasaaradda diinta iyo qaafta ay qotomisay weeyaan, dowladdu iyo cadaaladduna ay ku garab galeen weeyaane. Waxaan leenahay waa in unugyada la sameeyo, dowladduna hawsheeda qaadato, bacdamaa shacabkaba maad aragtay lagu soo cararayo, markaaba la qabanayo qofku intuuna xasaanad yeelan ama maad aragtay urur diimeed hadduu ku jiro waa la ogaan karayaa, waana dhib yar tahay, waana lasoo ogaan karaya qofka halkuu ku nool yahay. Taasi waa taa, waana uga baxayaa. Tan kale caalamka iyaduna dee waa halkiiba weli laisla joogaa oo weli dagaalkii bariga dhexe Iiraan wadana maanta qaar bay dib u duqeysay ay saldhigya Maraykanka ku leeyihiin oo weli wuu joogaa ninkii Trumpna, dee isagiibaa weli one man showgiibuu weli wadaayo, maad aragtay heshiiskiina inuu gala uu diidan yahay, inuu dib u dhigana uu diidan yaho, weli waa lais hor joogaa. Oo taasi waxaan leenahay dee inkastoo dhaqaalaheenu badani ku xidhnaa bariga dhexe, dee Ilaahay khayra ka dhigaan leenahay naga soo dhameeyo. Waxaan kaloo ku darayaa qolada failure state, iyaguna halka isla marayaan waad ogtihiin. Ninkii Xasan sanadkiiba u hirgalaan malay inuu isaguna yaamaan ku naaloonayaa, inkastoo maad aragtay maanta qoladii Lafta Gareen ay kusoo rogaal celisay deegaanadii ay marka hore uga baxeen. Uu yidhi waan jabhadeynaya anigaa madaxweynaha dalka ah. Isaaka ciidamada soo weerara inay malaha khasaare badan geysteen, iyaguna wax badan laga laayay, iyaguna wax badan iyo hub badan ay qabsadeen. Dee waxaan leenahay markaasi dowladeennuna ha ka faa'iidaysto fursadahaasi oo maad aragtay se iyaguba usoo caawinayaan kuwii gobolladeena ka dhex dagaalamay berigii dhoweyd, iyaduna ha u caawiso, waa ka qayb gashaan leenahay. Waanan isalaamaya, waana ka baxay, khayrna waan i rajeynaya dhammaantiin.
Way aad baad u mahadsantahay. Joy, waan ku salaamayaa, bal soo dhowo walaal. Xalay dee xalay baa halkan isugu keen dambeysay oo cabaar baynu ku kaftanoo ku sheekaysanay. Nabad baynu xalay ka sheekaynaynay. Ilaahay subxaana watacaala nabad ummadda islaamka haba u keeno, khaasateenna Soomaalidana Allaha u keeno. Maanta aagii aynu ka hadlaynay waxa gaadaana ka dhacay, dee kolley dhimasha may dhicin, ragna waa la qabqabtay, ragna waa ku dhaawacmay. Nabadanaynu maalintii dhaweedna garaadku waa kii hadlay, qola annagana way hadleen, inkastoo xalay dhallinyaradeydii halkan joogtay ay qoladeeda canaananayeen oo ilaahay nabad run maaha. Anigu waxaan isleeyahay ninkaa Garaad Soofe hadduu nabad helayo si kastaba isagu ha ka ahaatee waa doonayaa, laakiin cid uu nabad u doono ma haya, cid uu nabad u doono oo dad maqlaya oo wax ka dhegaysanaya ma haya. Taas waa qodob. Waa su-aal kuu taala. Su-aasha kale, garaadadii reerkiina waxaan u malaynayaa majoritygoodii waxay ku maqan yihiin meesha Xamar. Ninkeeda anagu berigi dhawadgala dagaalka aynu u bixinayna isagaa hogaaminaya. Koley xaggaa waa iska dhiibteen, wax weyn manfac weynse kuma haysaan. Meeshii Soomaaliya xaaladeedu meeshay marayso waa arkaysaan. Meeshii Kismaayo waa laysku haystaa, Baydhabo waad arkayseen maanta waxa ka dhacaya. Nimankii Daarood xaaladoodu meeshay taagan tahay, in Xasan Sheikh isaga laftiisu bahal siyaasada u ciyaaray oo aydan maanta isa salaamaynin. Bal soo dhawow. Somaliland dee iyadu way maxaa la odhan jiray markabkaasi, maxaa la odhan jiray, muxuu tuurtay baa la odhan jiray, miyuu markuu
Baroosinka markuu baroosinka tuuranayo, markuu istaagayey wuu goostay baa la yidhaha, wuu goostay.
Ha, markabkaas wuu goostay Somaliland. Dee anyway waxaan ka wadaa dee jiidatay, yacni calaa xaal ma garata. Bal soo dhawow.
Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wax wara oo badan anigu gelinkii ilaa maanta duhurkii marka Geeska Afrika ay koodii ahayd ilaa intaasaan wadankii warkiisa iigu dambeysay. Intii ka dambeysay wax wara ma hayo. Intaa waxoogaa yaroo shaqaaqaa baa dhacday, shaqaaqadaasna dee dad baa laqa qabtay, maan maqal. Laba nin baa lix halaad ay ka galeen xagga Qorlugud, way ka daba tageen. Halihii oo u muuqda ayaa oo ay doonayaan inay soo kaxaystaan baa dhexda loo galay. Kuwana way ku talagaleen, waxay is yidhahdeen Kulli geelan waa laga daba imanayaa ee wixii ka daba yimaada aynu dabka saaro. Dabeeto halkaa israsaaseyn baa ka dhacday, kuwana waa hubaysnaayeen, israsaaseyn baa ka dhacday. Kuwii labadii nina waa iska soo carareen, lixda halaa daba socday. Way ka soo wareegtado gaadhi ay leeyihiin qoladan Telesom ee telefoonada aho xaggaa meel la yidhaha biraha dhaadheer oo aan saaba uga fogeyn shaqo ka haya ayay kuwan Dhulbahantana dabka saareen. Nin baa Luka jabay, gaadhigiina waa cararay. Anigu intaasaan warhayey. Niman baa la qabqabtay iyo dhimashaa dhacday. Dhaawacuna waa ninkaa lugtu xabaddu kaga dhacday, sidii maanta duurkii la ii sheegay. Wax dambana ma maqal. Waxaan weydiiyey, war nabadgelyadii iyo wixii lalahaa waa lagu baaqayaa, maxaa? Wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu igu yidhi nabadgelyadan garaadkan hadlay waxaa ka horreeyey niman erge ah, guddi labada dhinac ah ayaa waxay isugu tageen buu yidhi Gaashaamo. Fiicnayn inaynu halkaa nabadgelyo ugu noolaano oo intaa yare innagu aynu degno aynu nabadgelyo ka dhiganno. Way isku afkarteen. Dabeetana qodan Dhulbahantaa loo yidhi baaqa idinku jeediya, idinku horeeya. Mid baa annaga noogu horreeyey hore oo aanu jeedinay, kan idinkaa maanta leh. Garaadkaas markaa guddidii soo noqotay ee xaggaa ka soo noqotay ayaa markii Buuhooda timid ayuu ay la soo noqdeen dee is-afgarasho labadii guddiga xaggaa tegey ayuu baaqa jeediyey. Qoladii kalena baaqii waa ka soo jawaabtay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay guddi farsamo. Dee haddii cagaha dhulka loo dhigo oo aan la ducaducaynin, kolley qolada reer Buuhoodle sidan ku waraystay way ka go'an tahay inay mataqaanaa dhulka aaggaa ay nabadgelyo reerkaa kula noolaadaan, way ka go'an tahay. Anigu halahaasaan hayaa, meel kaloo wax ka hayaana ma jirto. Colaadda naga daayo. Waxaad ka waranteen Baydhabaa ka waranteen, oo waxaad ka waranteen Maraykan baa ka waranteen, oo Eeraan baa ka waranteen, oo Xamar baa ka waranteen, oo meel waa annaga maxaad maamulka iyaga iyo Laascaanood uga warrami weydeen?
Kelmadaas walaal way yar dhaaftee xagga haddaan horta kelmadii raggan maanta kuugu soo yaro noqdo, kelmaddan waad iigu yar celin doontaa maamulkayga iyo Laascaanood. Nimankan maanta yacni laba nin baa meel lagu qabtay. Anigu waana la hayaa labada ninoo Somaliland way qabato, dee wayba soo duubayeen. Qoladiinuna waxay lahayn waa laba ninoo Madhibaana oo dhuxulayaala bay Somalilandu qabsatay.
Oo dhankee
Somalilanduna waxay lahaayeen
Oo maasha Allah, dhankee laga qabtay markaa, dhankee?
Xagga Qorlugud, ereyada Qorlugud.
Ah, gartay.
Kolay inankan bal imkaan soo qabtaaba reer Qorlugud hadduu la hadlay. Qolada Somalilanduna markii ay soo dhigdhigayeen waxay lahaayeen nimanku waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen, niman bay ahaayeen qoladan la yidhaahdo dee falaaga, yani ciday laayaan falaaga koormeeraha la hadaaya. Adigu niman dee rabay inay wax laayaan oo gaada ah bay ahaayeen. Marka nimankii labana waanu ka qabanay, afra way naga carartay. Laakiin ninkan Telesomta lagu dhaawacay isagu waa xalay, kaasi waa xaqiiqa, wuu jira isagu oo isagu waa dhaawac.
Maasha Allah, maasha Allah. Labada nin ee geela lixda ahlaad daba socday, mid waxaa dhashay inadeertay Ruma baa dhashay, inadeertay Ruma ayaa dhashay. Cid kale ha weydiin arrinkaas. Nimanku laba nin bay ahaayeen.
Marka waa geel maanta amiya adigu intaad warka hayso kolay dee warka ninba waxbuu leeyahay.
Saaka 8-dii ilaa 9-kii subaxnimo.
Marka labadaa nin miyaa la qabtay ba adiga lagugu yidhi?
May, lama qabane. Markii waxay yidhahdeen markii geelu uu noo muuqday ee aanu xagna aanu baqa nagaga jiro, xagna aanu geelii oo dee noo muuqda aanu isleenahay soo celiya, ayay xabaduna qabsatay. Dabeete annana wixii aan ridi karnay waa ridnay, waana soo cararnay. Intaasay ahayd. Taas waa xaqiiq, anigaa ku
Laba nin oo la qabtay haddaba walaal way jiraan. Qoladiinu waxay lahayn waa Madhibaan nimanka la qabtay.
Labadaa nin baanan haynin, labadaa nin baanan
Way jiraan, way jiraan labadaa nin. Iyadu waa caadi, waaba kii kala foota iyaaba soo dhigayo waa laba ninoo Madhibaanoo Qaar idinkoo halka noogu yimi waxay lahayn waa Madhibaan, laakiin qoladayadu waxay lahaayeen nina waxa weeye reer Hagar baan maqlay, marna waa Caligeri bay lahaayeen. Adigu saasaa lalahaa, laakiin waynu ogaan doonaaba ciday yihiin iyaga labadaa nin. Kelmaddaa maamulku way i dhaaftaye.
May maasha Allah, kaftan bay ahayd oo ninkii iga horreeyey baa wuxuu ka warramay caalamka oo dhan buu kasoo warramay. Waa iska kaftamayado ilaa iyo Baydhaba, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Eeraan, ilaa iyo dunia oo dhan buu ka warramay, ilaa Maraykan, ilaa markaasaa waxaan idhi, war maxaad annaga nooga warrami weyday, annaga kaaga dhow waxaasoo dhani. Kaftan bay iska ahayd.
Waay mee waxaan ku weydiiyey, aan hadalka kugu daray, dee garaadadii xaggaasay jiraan iyo Firdhiye, dee halkaa maxaa idinka soo bislaaday?
Wallaahi xagga sidaa aad meel walba u jiidheen ee idinkoo laydin yaqaano dhalashadiina aad dhowr jeer u bedesheen ee iminka aad ku dambayseen meesha la yidhaahdo Qudus, annana dee waa annana waa ordaynaa oon meelayna geyso, annana waa ordaynaado wax raadin un baanu ku jiraa iyo mataqaanaaye in maamulkan aanu u helno, dee gacan aanu u helno. Marka Firdhiye iyo garaadadu isku garaado kale ma jirin, waxaa tegey un garaadkii ina Garaad Cali unbaa xaggaa tegey.
Horta dhalashada maanu bedelin, kelmadda aad tahdaan dhalashaday bedelin dee dembi bay noqonaysaa.
Oo soo idinkii yidhi mar waxaanu nahay oo bahashii oo maxay ahayn, qoladii maxay ahaayeen?
Irir Soomaali.
Oromo, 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 Oromo marsa idinkii uu galay.
Waxaas wixii ay idinku samayseen bay ahayd, waxba kama jirin.
Waa Hagaag, waa tahay, raalli ahaado oo almuhiim garaadadii kale waxay joogaan
Dee idinba ilaa imika Maxamuud Hiraab baa leedihiin oo waa iska dacaayadahaas meel walba ka jiraan, ku soco.
Marka waxa weeye garaadadaas dee waxay u tageen siyaasad may ahayne, caleemasaarkii ninkaasay u tageen. Waxa dee gacan marisna waa jiray oo dee kolle dee dowlad loo tegey waa loo cabanayaa, waa loo odhanayaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Kolley ninkii ina Garaad Cali iyo qoladii halkaa isugu tagtayna lafa timireed bay isku tuureen. Inuu soo noqdayna waaba u malaynayaaba, saasaan u malaynaya, ma hube. Marka intaasun bay ahayd, wax kale ma ahayn.
Maya, yacni waxaan ka wadaa waa sax, laakiin dee nimanku caleemasaarkii la dhammaayo iminka muddaday joogaan waaba bile. Meeshaana dee aqoonteedu waa inagu yaraydo ayaan dhaweydoo dee uu garaadkaasi hadlay gala dagaalkana aad bay qoladii Hawiye usoo maageen oo ciyaalkoodii ugu soo direen oo dee waynu arkayni.
Way jirtaa.
Ninkii ina Xasan Sheekh wuxuu toshay shaadh la-eg, idinkuna waa dul kulaalaysaan, Daaroodna kala furate, bal see wax yihiin?
Daarood kale maanaa kala furane. Daarood kale Ogaadeenna isma hayno, Majeerteen weynana isma hayno. Ninkaanu is haynaa waa ninkaa Deni, ninkaa Denina wax kale Denina wax kale Denina wax kale maasha Allah, Denina wax kale iskuma hayno.
Deni maxaa Deni sawkii yidhi ila idinka
Run baa fiican, hadalka meel kalaa laga doondoonaado, meel kalea wax laga raadiyaa. Deni waxaanu isku qabannay oo aanu ku kala tagnay maamulka kusoo darsada iyo ku darsan mayno, intaasun bay ahayd, wax kale may ahayd.
Waa dee odayga tagas bay ku waaleene. Johnow, inkastoon hadalka dadka aan wareejinayo, berigii dagaalkii dee aa koley Somaliland la gasheen wuu wejiya badnaa. Qolada reer Puntland dee iyagu dagaalkooda ay galayeen waxay ahayd meesha Somaliland ka saaro oo nimanka Puntland dareer Puntland gareeya. Qorshahan inaa Xamar qabataan markii hore miyuu idiin qorshaysnaa mise mar dambe idinku dhashay horta?
Dabee walaa adaan ku weydiinayaa, haddii Dhulbaanta meel cidlaa intuu istaagay uu yidhi annagu Somaliland nama nihin, Puntland nama nihin, oo maamul baanu nahay, maamulkii dee qofka meesha la fadhiisan maayee, dee waa inuu dowladdii federaalka ahay maamulka aqoonsan jirtay uu aadaa.
Laakiin markii hore Dani ila waa dagaal geliseen Dani iyo Puntland be, maxaa ku dagaal geliseen?
Waxaan ku dagaalgelinay tollaayay hartiyey.
Ay, wax kale oo qorshaa iskuma idin ogeyn?
Maya, wax alle waxaan isku weyn ma jirto. Waryaareen, dagaalku markii uu muuqday unbaa naloo soo ciidmay oo naloo yimide Puntland. February, bishii February 7deedii ayaanu Iclaaminay oo ka sheegnay meesha la yidhaha Laascaanood inaanaan Puntland iyo Somaliland labadaa midna aanaan ahayn. Ninkii nugu taageerayey, ninkii aan nugu taageeraynba. Hase haatee Dani, ninka Dani la yidhaahdo, lug baa u laabnayd, lug baa u laabnayd oo ujeeddadiis waxay ahayd meeshaasu dee haddii meeshaa nimanka haddii laga saaro, maamulkan iyo maamulkanu isku maamul ha noqdeen. Intaasaanu diidnay. Markaanu taa diidnayna dee geeskuna geliyey, waana isaga iyo kooxdiisa ee colaad weyn oo ama Majeerteen ama Hartiga kale naga dhexaysa ma jirto.
Laakiin I know, waan ogahay, laakiin Johnow, idinka laftigiina dee taa laftigiina uma idin dhammayno dee garaadkiina guudba arrintuu wadaa isagu wuxuu wadaa Puntland, Great Puntland baa la yidhi.
May, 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 maasha Allah, may.
Hadda okay, waayo Xasan Sheikh ile berigii dhaweydii ila waatay iska soo horjeesteen iyo maamulka Firdhiye, muxuu iminkana arrintan uu ay Xamar isugu lafaa isugu tuureen? Waxa la yidhi Dani buu wadaaye, muxuu isagu wadaa? Ileen maamulkan isku muxuu wadaa markaa waayahe?
Ninkan Firdhiye ee meesha qabsaday ayuunbuu ninkan isugu la doonayey. Intaasuu bay ahayd macnuhu. Ee maamul meesha in laga sameeyo, in maamul meesha laga sameeyo, maamul jiro, marnaba taa kamuu hor iman. Maamul Dhulbahanta leeyahay inuu meeshaa jiro marna kamuu hor iman. Doorashadii dambe, markii dambe doorashada ayuu nin kale meesha la jeclaystay. Intaasunbay ahayd.
Maa ina Khaliif buu la doonaya?
Ina Khaliif meesha kama maqnayn, nin kale oo dictoora oo reer Maraykan meesha kama maqnayn. Adigu ilaa laba nin ilaa saddex nin buu mid la jeclaa meesha inuu u dhiibo, laakiin dee waa lagaga batay.
May I know in lagaga batay. Haddii eeg doorashadu xanafteedu waa wax dhammaata, doorashadiina way dhammaatay. Ilaa iyo hadda waxa uu haddaa uga soo horjeestay ee xitaa diiday Xasan Sheikh inay isa salaamaan, ee yacnihii xitaa la yidhi, wuxuu yidhi ilaa iyo hadda muu qaadan magacana qaadateen, isagu khaatimadiibuu ku dhegan yahay. Muxuu doonayaa? Ma la fadhiisateen oo garaadadiinu ma lala tashaday? Maxaa doonaysaa ma lagu yidhi?
Kor iyo hoosba, kor iyo hoosba waa loogu tego, waa lala hadlay.
Ay, muxuu doonaya markaa?
Ninkaas meesha in maamul ka jiro oo maamul madax bannaan oo Dhulbahanta leeyahay oo cagihiisa ku taagan marnaba gorgortan ma gelin, marnaba muu diidin. Sida aan kuu sheegay, ninkaas wuxuu diiday uun ninkii hore ee meesha labada sane ku meelgaadhka haystay inuu meesha ku soo noqdo, intaasuu buu diiday.
Haddaa muxuu magaca u diiday? Ila waxla magacan Waqooyi Bari wuu diiday.
Magaca Waqooyi Bari wuxuu ku diiday, wuxuu ihi Warsangeli haddaynaan wada haynin oo iyaga oo dhan maca isimkoodii Suldaan Siciid aynaan haynin oo aanay u dhammayn, koox yar, koox aynu maamul la samaysanaynaa ma jirto. Nimankaasoo ama si buuxda hawsha ayadaa haynoogala qayb galeen ama haynaga maqnaadeen. Intaasay ahayd.
Waayahay, haddaan anigu su-aashayda ii hadhay waxa weeye, Johnow, reer Dhulbahanta la yidhaahdaa oo intuu degana aad og tahay, khayraadkiisana aad og tahay, dowlad goboleed ma noqon karaa? Yacni marka aragtida saxda ah aynu ka wada hadalno, yacni aragtidiina saxda ah, bal aragtida saxda ah markaynu ka wada hadalno, siduu u noqonayaa? Ma noo sheegi kartaa?
Oo in
Wado Xasan Shaksi sharciyad dhaba maydin siiyey? Marka aynan ka eegin, eeg, Somaliland baa lagu burburinaya, marka aynan ka eegin oo la aqoonsanayaa Xasan Sheekh, waynu ogeyn waxaa baryayseen muddo 5 bilood ka badan baa la baryaayay. Maalintii Somaliland Israa'iil aqoonsatay buu yimid Laascaanood. Haddaan runta aynan sheegin dee wax ka xun baynu sheegaynaa. Xasan Sheekh ma nin inuu dowlad goboleed idiin dhiso doonaya, mise waa nin doonaya inuu cid idinku garaaco? Aragtidiina sida saxda ah marka aynu u wajahno.
Maya, maya, Xasan Shiikh marnaba daacad kama noqon maamulka iyaga. Wuxuusan daacad uga noqon, mar walba ninkaas wuxuu rajo qabay oo rajadu qabay waxay ahayd, war arbaa nimankaa Somaliland, nimanka Somaliland yaan ku arbaa nimanka Isaaq ay sii fogaadaan, oo innaba haddaad wax rajaa ka dabacsan tahay arrinkaas uu kaa qalin daaraa. Taasuu rajo ka qabay. Annagu meesha aanu ku naallo iyo wixii aanu ku dhawaaqnay iyo midnimada Soomaaliya ee aanu sheegnay wax la diida may ahayn. Wax kasta nin kasta madaxweynuhu inuu soo dhoweeyaana way ku waa wax macquula, laakiin mar kasta waxbuu xeerinayey, mar kasta waxbuu xeerinayey oo wuxuu islahaa war nimankaas waa kaasii fogaanayaan. Dagaalkii waad ogeyd la galay, dee dagaalkii la galay wuu naga soo horjeeday.
Maya, waxba idinkama soo horjeedin, wuu idin waday annagu Fikirka Matalay.
Maya. Maya. Dee ay rumayso, i rumayso, 36 nin UN-ku ka yidhi, 36 nin baa ka dhintay.
Dee mee sawkii Dhaawiciina qaadayey, sawkii dhaawiciina qaadayey.
Dagaalka. Xaguu qaaday? Oo xaguu qaadayey?
Way dhaawiciina miyuun diyaarada ku gurayna, Muqdisho guraynin?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hay-ad samafala bay ahayde. Hay-ad samafala mar waxay qaaday 20 nin qaadae. Waxaas waxba ma ahayn. Ninkaas wax taageero aanu ka heli haba yaraatee ma jirto. Idinku waxaad u haysatee ninkaasu inuu hub iyo ciidan iyo wax lagu soo daldali jiray, laakiin waxba kamaanaan helin. Wax alla waxaanu ka helay ma jirto. Runtaa fiican, anigu beenta ma sheego.
Oo inaad joyo wasiirka arrimaha gudaha markuu haystay ninka la dhaho Fiqi miyaanu odhan waanu caawinaayo annaga waxaan mashruucan dabada ka riixanay sogaalkaa ka yidhi markii wasiir wasaaradda markii wasaaradda kale loo bedelay.
Fiqi. Ma ma mashruucii dagaal Ma dagaal?
Ha. Ha, afkiisu ka sheegay ha.
Dee
Isna waxaa sheegay ku darso oo ninka la yidhaahdo Xamse sawtuu yidhi haddaanan sanadkii dagaalkaa sanad buura ah Somaliland waa la aqoonsan lahaa, laakiin sanad qaylo iyo 12 bilood buu weliba yidhi. Eegada miidiyahay ku jirtaa, 12 bilooda oo dagaal iyo qoob iyo qaylo ah baanu galay buu yidhi, iyada oo la aqoonsan lahaa. Maraykanku hadalkaa ka yidhi oo shir Maraykanka ah ayaanu dagaal iyo qoob iyo qaylo gala. Dagaalkani se marka aynu runta ka hadallo, Joyow, dadka wax magaratadan ogayna Somaliland xaaladeedu halkay marayso uunbaa dagaalka loogu qaaday. Sidaa ma ula soco? So uma ogid adigu?
Somaliland hee xaalkeeda.
Eg, dagaalkii dhacay wuxuu ka dhacay Somaliland. Soomaad ogeyn Maraykanku inuu imanayay Berbera oo uu ku imanayay saldhig military?
Ha ha.
Okay.
Eeg, dabaaldeg bay waxay ahayd 25-kii Julaay 2022-kii. 22-kii bishii waxay ahayd bishii toddobaad 22-keedii Maraykanku doonayay inuu baddan Berbera ciidan isagii dowlad kale au bandhig ma garanaysaa ku qabto.
Ayaa badda Waa la socdaa. Waa la socdaa.
Marka waa maxay? Eeg, 22-kii bishii waxay ahayd Julaay. Julayna maxaa ka dambeeyay? After 4 bilood kadibna dagaalku wuu bilowda. Ilhaan baana waxay ka degtay bishii sideedaad mise sagaalaad Garowe, oo iyaduna Maraykan ka tagtay oo danay waraaqo u dhiibtay. Xamarna way tagtay, Xasan bay la kula, Farmaajoy la kulantay markaa. No, Farmaajo maahan, Xasan, sorry, Xasan bay haystay. Xasan bay iyaduna la kulantay, Xasanna way u sheegtay. Kadibna abaabulka dagaalku halkaasuu kasoo bilowday. Inaad waa waxan waa wax reality de waa la isla ogyahay.
Horta waxaa mushkilada oo aad iyo aad mushkilad u ah marka waxaad xoogaal u tahay oo aad dhex taagan tahay oo maalinkaa maanta habeenka caawa aniga wax alla wax been igu xaqsanaya aanay jirin, oo wixii beena aan sheegay weliba aan dembi ku suganayo, waxaa igu habboon inaan idhaahdo waxa ama ma ogi, ama inaan idhaahdo waa wax jira ama ma jirto. Saddexdaba waan awoodaa. Saddexdaba mid walba macno gooni ayuu samaynayaa. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee Somaliland dhex maray waxa aan ogaa oo aan xoogaal u ahaa iyadoo laygu yidhi Jigjigaa laga soo abaabulay. Niman odayaala ayaa Jigjiga dagaalka ka soo abaabulay, shir ku galay, soo kacay, saasa dagaal ku dhacay.
Walaal, maydan shir ku gelin.
Maya, shirka Jigjiga wuu jiray.
Shirka Jigjiga wuu jiray. Laakiin
Shirka Jigjiga, Joyow, shirka Jigjiga waan ognahay. Eeg, waa kaas, waa kaa Daaroodka dhexdiisa ee ina Garaad Cali loogu qabanayo. Maya, taa waan ognahay, laakiin eeg, midna waa mid dowladda Soomaaliya ay Tahan ay
Iikaadi.
Uda bal uda
Iikaadi. Dagaalkii sida uu ku bilaabmay aan ogaa, ee weliba annagu aanu isku daynay dagaalkaa intaanu xakamayna, aanu xakamayn kari weynay, oo aan ogaa dagaalkaa dadka shidaya ee magaalada jooga inuusan meel alla meeluu u dhaafsan yahay uusan jirin. Haddii la yidhaahdo ama Xamar baa laga soo abaabulay, dee waa in waxa Xamar laga soo abaabulay ama dadkeedii yimaadaa, ama ciidankeedii yimaadaa, ama dhaqaalaheedii yimaadaa, ama hubkeedii yimaadaa. Waa inaad raad aragtaa, raad waa inaad aragtaa. Magaaladaa iyadaa dagaalkii ka dhacay, dagaal dhagax tuura oo ciyaal abaabuleen oo cid alle ciday dhegaysanayaan aanay jirin ayuu ku bilaab.
Dagaalku Hadraawi kama kicin, ikaadi, dagaalku sow Hadraawi kama kicin?
Hadraawi buu ka bilaabmay.
Okay, Hadraawi maxaa lagu dilay? Laftigeedaaba isweydin. Eeg hadda, ile arrintan eeg, adigu waa laga yaabaa inaad daacad ka ahayd. Eeg.
Haa, maasha Allah.
Eeg. Eeg walaale, eeg, hadalka waynu isla qabqabanayna.
Hadraawi dilkiisii, dee Hadraawi qura muu ahayna, rag badan baa Hadraawi ka horreeyey oo ka horreeyey oo ka horreeyey oo ka horreeyey. Maalintaa markii la aasayey ee xabaasha la dhigay, oo aniguna maalintaa maalintii ka dambaysay aan Lascaanood soo galay, ayaa nin xabaasha wuxuu ku yidhi: "War maalin walba ma Ilaahadow samri iyo iimaan inaga sii, hebelna Ilaahay ha u naxariista ayaynu ku jiraynaa, miyaynaan dad nool aynaan ahayn? Inteenna halkan joogtaana sow tanoo kale ina sugi mayso? War maynu kacano." Waa xabaasha dusheedii. Horta halkaasaa kicitaanku ka bilaabma. Waa su'aal ah: Hadraawi yaa dilay? Hadraawi cidda dishay aniguna ma hayo, idina xaqiijin maysaan. Dadkii hore ee la dili jiray uu waddadii uu maray buu isagu maray, laakiin cadho soo socotay, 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 socotay oo dadkii ay aad iyo aad iyo aad u cadhoodeen ayuunbay ficilkeedii ka bilaabeen dilkii ninkii lo odhan jiray Hadraawi. Dowladduna si wac wax uma maamulinoo, iyada oo taa madaxa loo duuban yahay ayaa dad mudaharaadaya ayay xabad ku fureen. Halkaana dad baa ku dhintay. Balaayaba halkaasi ka bilaabantay, balaayaba halkaasi ka bilaabantay. Ismada la sheegaya iyaga oo socda ayaa nin walba meeshii uu joogay inta loogu tegay. Waxaan maqlaa ciidamay la soo galeen, ciidamay la soo galeen. Nin isima oo ciidan la soo galay haba yaraatee ma jirto.
Walaale, ikaadi, John.
Ciidamada ay wateen waxay ahaayeen marba isimka yimaada. Ciidamada magaalada jooga ayaa intay halkiisa ugu tagaan soo kaxaynayay.
Johnow, Johnow, eeg hadda, waxna eeg, waxna
Inaa adaa ku
Warba
inaare intii ka dhimatay intii.
Muud galtii Hadraawi dabadeed kama hadlayne. Joynow, eeg, imka waxaa tidhi ciidamaa la yidhi lama soo gelin. Ciidamadii ay wateen calanka buluugga ah sitay, eeg hadda.
Maxay ahaayeen?
Ciidamadii ay wateen calanka buluugga ah sitay ee dherarkiisu la ekaa, yacni sekadaha dherarkooda la ekaa ee boodhkana sidaa silsiladaha u sitay. Miyaan ciidamo ahayn?
Muxuu ahaayeen?
Midda kale, ii kaadi. Afgaab markuu lahaa dhiig rag bay ku xoroobaysaa Laascaanood ee aan dagaalba dhicin, maxaa ka ilmada laga tirayay? Maxaa hayay? Haddaan eeg wax runta eeg, haddaynan runta sheegin walaale, wax ka xun baa la sheegaaye. Eeg, haddaynan runta sheegin wixii buu dhacay, laga yaabee dee qayb ka daacad ah inay jirtay iyo dad hawshan watay. Dee dad barnaamijka watay way jireen. Runta markaynu ka hadalno, ina Khaliif laftigiisu barnaamijka waxbuu ka watay, laakiin dee Somaliland may ogeyn.
Ma Cabdi Khaliif?
Yes.
Wallahi Cabdi Khaliif wuxuu doonayey oo uu doonayey intuu magaalada dejiyo inuu
Adeer buu ahaa, markii dambena hawshiisa.
Intuu magaalada
Aniga iska adigu deg naga yar karo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxa
Ii kaadi, maasha Allah. Horta nimankan su-aashii hore aad weydiisaa, aad igu tiri garaadada dadkan ciidamadan maxay ahaayeen?
Garaadku magaalada dhuumasho kama soo gelayna. Marka uu soo socdaa waxaa la odhan jiray garaad fulaan ayaa soo galoo meel hablo jooga. Ciidamadii magaalada joogay ee dadka shacabkiisa
Marka eeg, ile ciidamo kale may joogin, ma ciidamadii qaramaysnaayo Somaliland baa? Eeg, waxaad leedahay ciidamada magaalada joogay kuwee bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen laba ciidan, laba ciidan bay ahaayeen. Ciidamo Somalilaana oo afar meelood kala fadhiya oo afarta meeloodba Dhulbahanto, afar nin oo Dhulbahanto ay haystaan. Nin Cambaashe meel buu fadhiyey, nin kaloo Barkadu meel buu fadhiyey, nin Nuur Axmedu meel buu fadhiyey, nin Naale Axmeduna meel buu fadhiyey, oo ciidamadii dowladda Somaliland bay ahaayeen. Ciidamadaas iyo dad shacaba oo raacay oo dee durbaan iyo halow iyo soo dhowowda leh ayaa marba baxayadoo garaadka halkiisa inta loogu tago ayaa halkaa laga soo horgeli jiray oo laga soo kaxayn jiray, magaalada la keeni jiray. Waxaa la odhanayey shuruud qura: waxaad noogu dhawaaqdaa in ciidamada in Somaliland ay naga baxdo, intaa u noogu dhawaaq, wax kaloo aan kaa rabnaa ma jirto.
Marka waxa odhanayay ciidankaasaa odhanayay Somalilandta ahaa ayaa odhanayay ku dhawaaq nooca.
Niman jamaahiiraba maqashay.
Dee jamaahiirtu ma ciidankiibay noqdeen?
Horta ii kaadi horta Ma maqashay niman 33 oo magaalada gacanta ku hayay intii dagaal ku dhicin?
Mise waa mise waa shacabkii? Ha, waa guddidaa u magacowdeen.
Guddidii 33-ka ahaa iyo nimankii jamaahiirta ahaa iyo wixii askar Dhulbahanta ahaa ee ciidanka ka tirsanaa, dadka magaalada gacanta ku hayay ee ismada soo dhoweynayey ee wax abaabulayay, nimankaa jamaahiirtay ahaayeen ee la mari waayey markii dambe ee dagaalku dhacayna
Jamaahiirta aad sheegaysaa ma 33-ka ninbaa mise waa dhalinyaradii magaalada?
Maya. Maya, waa niman dhallinyaraa oo is abaabulay oo qoryo intay iska iibsadeen, qoryo akeeya intay wax iska iibsadeen, 33-ka la shaqaynayey oo 33-ku wixii ay u tilmaamaan uun shaqo ka qabanayey. Marka walaalay, runbaa fiicane, dagaalkan Xamarna lagama soo abaabulin, Puntland baa laga soo abaabulin, meesha la yidhaha Jijigaa laga soo abaabulin. Waa dad shacaba oo kacay uunbay ahaayeen. Dadkii shacabkee kacayna arrinkoodii batrool waxaa ku sii shubay maamulkii markaa meesha ka jiray. Marka waa ku dheeraanay, dad kalena hadalka siiyo. Khayr baan idiin rajaynaya, salaadna waa tukanayaa, waa idin salaamayaa, habeen habeen kule waa idin soo booqanayaa.
Waay, dee horta inaad nala joogto cabaar aynu sheekaysanaanu jeclay.
Salaada cishaa igu taagan inaan iska saaro.
Ah, waay, ma iska soo tuko, iska soo tuko. Waar bal soo baxa. Kolley anigu waxaan uun markhaati Ilaahay ka ahay inuu hadlay ninkii la odhan jiray Xamse oo uu yidhi Somaliland iyadoo la aqoonsan lahaa baanu 12 bilood buu yidhi dagaal qoob iyo qayla ah.
In adeer, maasha Allah, hadalku mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Waxaan waa wax reality oo wejiyo badan bay leedahay. Dagaalkana Soomaaliya way maalgelisay. Farmaajo xitaa gacanta la ku jirayo ciidamada meesha ka dagaalama, ciidamada Turkiga iyo laga keenay Eritrea ay ahaayeen, ma garanaysaa, ee kasoo qaatay 2da sano 3da sano tababarada. Qorshaha marka laga yimaado, qorshahan kale ee Jigjiga ilaa adigu Maraykanka, Australia, Nairobi oo Kenya ah, shirarkan doceedka ah ee dagaalka ahi uu sii marba waqti uu qaadanayay. Ka ugu dambeeyey lagu soo gunaanadina ka Jigjigu ahaa. Alreadyna meeshan dagaalka ninkan ina gala dagaalku ajanduhu wato iyo ajandaha dadka la geliyey ee loo sheegay waa kala laba. Gala dagaalku waa nin daaroodiisama rabaa dowlad daaroodiisama oo Deni loo daba fadhiisto oo Deni la weyneeyo oo rabitaanka Deni meel walba yaallo ayuu rabaa. Ajanduu riixaya kaasuu ahaa.
Odaygii way soo waceen oo waxay yidhahdeen car car hadal.
Ma garata?
Odaygu xalay buu dhawaa, way waaleen markii bay tagas ku soo waaleen way u dhaafeen.
Marka Shacabkan gobolka Sool deganna waxaa lagu loo hididiila loo geliyo, layidhi waynu dagaalamanaa, waynu xoroobanaa, dowlad maamul goboleed baynu dhisananaa cusub. Filinkiina in adeer wuxuu iska noqday filin, ma garanaysa, hawaawira, waa iska hawaawir. Taa marka laga yimaado, maanta Xasan Sheikh bay hoos galeen. Wixii dhacay way dhaceen, colaad bay abuureen. Degaanka intaa la eg ee dhinac walbana colaad bay maanta ka taagan, nabadna ma hayaan. Dee qofkana biniaadanka ahi dagaalka markuu wax ku helayo waa inuu faa'iido ku helaa. Muxuu ku helaa?
Dagaalka markaad gelayso ee aad qof doonayso inaad wax samay, waa inaad waxaad gelayso wax ka weyn gacanta kugu soo galaan. Ma u soo galeen? May. Ninkii Xasan Sheikh ee hoos joogana maanta isna wuxuu ka degay Talabiib buu ka degay, oo odaygii wakaa halkaa fadhiya ee caalankii magaranaysaa inoo daba
Waan arkay oo iyagoo caawa dhan way caayayeen maanta le.
War waxaynu waxay ka lahay qolalkooda. War waxaynu fuulnay muxuu ahaa? War waxaynu raacnay
Ay bay caawa u dhigeen.
Eeg, dadku markaanay siyaasadan iyo taariikhda Ilaahay
Afoo baa ku
aanay kala garanayn bay ayay tahay kale waxa gadgadoonka ee qofka hadduu gadgadoomo oo marba dhinac u gadoomo waa mushkilad, ma garanaysaa? Taladana inaad eryadaa kugu nool adigu kuma noolid, talada adaa ku nool. Tala xumada hadday kugu dhacdo oo kugu dhacdo oo kugu dhacdo abidkaa, dee waad ka shallaynaysaa. Maanta ina ninka lahada gobolka degmada Buuhoodle nin baa daraadu nin garaada baa kaga dhawaaqay nabadgeliyo. Way diirteen sida dirindiirta dhirta geedka u diiratay.
Mee Xasan kamuu degina, dee waxay ku shirayeen, waa tii maanta lagu shiraayey Nairobi. Safiirka isku soco. Ah, codkaagii wuu go'ay, wuu go'ay.
Isinkaasi Nabad bay wixii buu eegay, meelo badan buu wax ka fiiriyey. May ma lay maqlaa hadda? Hadda ma lay maqlaa? Hadda si wacan baa lay maqlaa, okay. Inaad isinkaasi nabad buu ku dhawaaqay, ma garanaysaa?
Ha ha hadda waa lagu Ha ha.
Ha, isinkaasi nabad buu ku dhawaaqay. Nabadii oday wada ninkii waa diirteen, waa diirteen. Maxaa taa maxaa ku gadh ninkaasi degaankiisii iyo dadkiisiibu saa u eegay.
Inaad hadduu xitaa nabad rabo Inaad hadduu xitaa isagu nabad rabo, cid uu nabad u qaado ma haya. Runta markaynu ku wada hadallo, dadkiisu cid uu maamuloba ma haya oo maqlaysa.
Dee maya inaad Iminka maanta waa shalay ciid bay ahayd, saddexdii yoomul farax baa lagu jiraa ciidda. Maalintii ciiddii buu ku dhaqay, maalintii ku xigtana waa ta maanta niman xoolo dhaqataa ah ayay soo weerareen, inamadii bay geelooda ka eryadeen. Halka iyagoo jooga ayaa ilaan qofku masiiba markuu shaqaysanayo Ilaahay baa meel kale balaayo uga keenaya kale. Iyagoo halkii isku sawiraya fiidiyo duubaya oo meeshii ka dhaantaynaya baa ciidamadii magaranaysaa roodada ah inaga ahay meesha ku kulmeen. Dee waa lasoo qaqabta, ma garatay?
Niyow, markaa maxay ahaayeen iyagu hor?
Iyagu inaad nimankani laba inanoo xoolo dhaqata oo dhalinyara weliba sabiyaa bay soo eryadeen oo xoolahoodii ka soo eryadeen. Halkaa balli ku yaala oo ay gudaha usoo galeen oo iyagoo balliga jardiinkiisii, ma garanaysaa, galgasha dhexdeeda, balli biyo galeenka dhexdiisa ah, ay kamarad iyo fiidiyooyo iskaga duuduubayaan baa ciidamadu usoo galeen. Dee waa loo kala baxay, saasay ku qabteen, waxba ma dilin. Madhibaan bay sheegteen. Dee madhibaanna ma aha, waa niman dee la garanayo in hebel hebel loo garanayo. Mana fiicna in halkan waxba ka sheegno, ma garanaysaa?
Waan garto.
Marka taasina waa taa. Waxaanay arrinkan u samaynayaan nabadgelyadu ninkaasi ka keenay deegaanka ee uu yidhi war aynu wada isdayno ayay ka jawaabayeen.
Maasha Allah. Maasha Allah, walaali, waan tukanaya. Inta warkaa yaray ninka igu celi, aagga yaga intaa yar igu celi.
Waa nimankii buu sheegaya aan kulahaa waa lasoo qabtay inankani waa inan deegaanka ah.
Nimanka
Inaaro intaa igu celi, intaa igu celi, walaalo.
Inaad idhi nimanku saaka subaxii markay ahayd barqadii adigu iska meelaha 8 9-adii inama xoolo la jooga bay weerareen, dhibaateeyeen. Adaga waxba Ilaahay kama gaarsiin, nimada way iskaga tageen. Meel balliyahoo degaan area meesha abay galeen, iskaba iyagoo dee jooga oo ku iskaga kamarad iskaga duduubay bay ciidamada Somaliland oo roonda ah meesha ku kulmeen. Sidaasay sheekadu ku dhacday.
Balliga ma garan. Balliga ma garan.
Inaad balliga inuu Kalshaale balliga ma caddayn karo magaciisa, ma hubin, laakiin
Haye. Haye.
Haa, balliga waxaa lasoo qorayay aniga balliga maantaba waxaa lasoo qorayay gobla magan, gobla magan weeye.
laakiin balligu laakiin Goobla magan da inaad wuba dhow yahay Goobla magan.
Gobla magan. Gobla Gobla magan Waa jiraa.
Hadduu yahay waa garanaya. Gobla magan. Gobla magan ma gobla I don't I don't no, gobla magan maaha, gobla magan ma imanayaan.
Gobla haye.
Balligaas Gobla magan maaha.
Eeg imaqal. Eeg imaqal HBO, nimanka meesha sawiradoodu yaaleen ee lagu qabtay.
Inaad gobla magan ma noqon karo, balliyada halkaa ka xiga weeyaan. Magacay waynu waa soo hubinaynaa balliga anu ma raadin.
Haye. Haye.
Laakiin balligu waa balli ka sokeeya intan adigu ma garanaysaa Shangeed haddaan tilmaamo waa balli Shangeed ku qabsan oo magaca ma garan karo horta eriyada dee aniga waqti hore ay igu dambeysay, laakiin magaciisa waa anyway.
Haye.
Marka halkaasay yimaadeen, halkaas baa ciidamada Somaliland ku qabteen.
Haye.
Inaad waana lahayaa, waa ma garanaysaa, waa wax reality oo jira.
Halkan kale ee ninka lagu dhaawacay ee ninka Telesom u shaqeynayana inaad iyaduna waa xagga aaggan meesha la dhaho biraha Dhaadheer iyo horfadh iyo horufadhi u dhaxaysa.
Birta dheer. Waa lay sheegay.
Ma garan. Halkaa ninkaas isagoo gaadhiisa wata, nin farsamo yaqaan oo ahaa Telesom buusta dee niman iyaga nimanka dilayna waanu garan, nimankaa reer Werwer baa dilay iyagana oo gaara.
Waa gartay. Marka marka nimankan, marka labada nin ee la qabtay, niman baa la socday mise labadoodu bay ahaayeen?
Marka Maya, ee nimankii la socday way yaaceen, way ka yaaceen inaad way ka yaaceen. Ma garan karo afar ma lix bay ahayn ma toddoba bay ahayn. Nimankan labadaa un baa meesha lagu qabtay oo dee socon waayey.
Waad mahadsantahay. Haye haye.
Inan halka annagaba noogu yimi wuxuu yidhi nimanku lix bay ahaayeen, afar baa cararay, labana waa la qabta. Iyaga oo soo dhigayana anigu waan arkayay before iyo after, oo nimanku markii hore ee laleeyahay de anagu waa sidii un kamarada aanu ka arkaynay, iyaga oo dhukusaya meel oo sidaa qoryo silsiladaysan sita ayaa lasoo sawiray, ay leeyihiin before waa kuwan, marka la hayena markaasay soo dhigeen. Markaa ku soco, soo dhamayso.
Hay, aroorteenu helaynaa warka, aroortan raadin doonaa haddii lahayd.
Ah, mee way jirtaa arrintu, way jirtaa maanta dee maanta maalin weyn baaba lasoo dhigay walaa, way jirtaa.
Haye haye. Haye haye.
Ah,
Wata wata wata.
Ma iska soo tuko. Dhamayso HBO.
Intaasaan ku dhameeyey, anigu waa dhameeyey.
Waayahay. Waxaan horta intaanan Cali siin, anigu waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Horta waxaa laga yaabaa ninkaa horta marka ugu horeysa hadduu nabadba ku baaqay, horta nabaddu waa wax wanaagsan oo dee gaal iyo islaamba waa u gogol nasteexood, ilaahayna nabad waa laga doonayaa. Laakiin runta marka aynu ka hadlayno, odaygaa laftigiisu hadduu nabad doonayo, ciduu nabad u qaada ma haya? Horta taas su-aasha isweydiinta leh baa taas ah, ciduu nabad u qaado ma haya? Anigu waxaan qabaa inuunan haynin. Taas iyadu waa qodob halkaasan kaga tegaya. Waxa yimid dagaalkii. Dagaalku wejiyo badan buu lahaa, dadkuna way kala socdeen. Dadku se ismay ogeyna, dadka xamaasad kalaa lagu kiciyey, laakiin wuu wejiyo badnaa. Qaybi Puntland bay u dagaalamaysay oo Puntland u dagaalan bay ahaydoo waxa la doonay oo haddii bidka Puntland baynu raacaynaa iyo waxyaabo lamida. Qaybna kalena adigu dagaalku wuu fara badnaa, wuu jahooyin badnaa, waxay kula jireen gacanta sida Xamsaba sheegay, Soomaaliya iyo qaybo ka midabaa ka dambeeyey iyo nimankii G21. Waa nimankaa ogaaday Somaliland in la aqoonsanayo. Xamsaana sheegay oo wuxuu ihi laba isku daray iyadoo dalka eeg waa siduu hadalka u dhigay, iyadoo dalka badh la goosan lahaa oo la aqoonsan lahaa. Wallahi saasuu hadalka u dhigay. Haddii la baadi doonana waa la helaya. Marka dagaalku wuu ku jahaysnaa Somaliland qadiyadeeda, laakiin waxaa laga yaabaa dadku dee waxba, dad badan baan waxba ogeyn oo waxba kala socon. Ninkii xeerada gunteeda ogaana ilaa iyo hadda hadduu doono uma sheegaye dadka makasta ah waxaa loogu sheekeeyey uun "Ah, Isaaq bayna layn jiray, Isaaq baynu iska kicinay." Ilaa iyo hadda odayada ugu waaweyn waxay qolalkooda kaga sheekeeyaan aqaladeena casarkaynu layna xirayn jiray, albaabka cashuurta haddaynu bixin weyno albaabada albaabka laynagala bixi jiray. Somaliland oo dhan qofka cashuurta bixin waaya albaabka waa lagala baxa, waa sheeko jirtaba, minaa Hargeysa, minaa bahalkii, minaa Burco. Haddaad cashuurta iska bixin weydo xilliga lagugula ballamay, haddii maalin iyo laba iyo dee lagu dee haddii doono bil lagu qabto, waqti lagu qabto, cashuurta bixin weydo, wax iyaga u gaara ma ahayn oo wax Somaliland oo dhan ka jirta. Sababtu tahay dadkaa lagu xanuun jiray, dadku dee wayna cashuurta bixiya. Laakiin iyagu been bay sheegaan iyo waxay buunbuuniyaan oo ka dhigaan in iyaga tacaddi iyo dhibaato gaara lagu hayay. Arrintaana waa la isla ogyahay. Markaa soo dhawow Caliyow, bal adigu kolay arrimaha yaryar ee hoose ma jeclid inaad ka hadashee, bal kolay dee dagaalkaas waqtigii hore meesha ku jahaysnaa hadda waad la socota, maxaad soo oran? Aha.
Ma waan la socdo wadee kolley ninka odayga sii sheegaya dee wax xaqiiqadoodii ka fogtahay marka.
Waa ninka waa la waalay xalay, daacad buu ahaaye, waa la waalay, ku soco.
Waa la soo tasiyey, baabkii baa soo mar. Marka waxaa shirkaa ma arkaysaa ka dhacay uu sheegay isaga laftiisu Jigjiga waxaa ka horreeyey, maxaan ku dhahay, maasha Allah, shir baa ka horreeyey lagu qabtay Nairobi, ka ugu weyn lacagta lagu horreeyey kaas weeye. Marka halkaa waa lagu diyaariyey beriga ii sheeg ciidamada iyo CBB da iyo waxaan oo dhan inta 106 malyan baa la sheegayaa.
Nin sultaan u shaqeeya Kenya ay sheegeen. Marka kaas buu Khaliifna wuu joogay shirka isagoo baarlamaanka fadhiya. Marka uu ka soo noqday Somaliland uu soo noqday. Marka waanu ku qeylay anagu, laakiin dadku inama dhegeysanaynin, wayna la yaabanahay.
Marka waa ka hadasheen miyaa idinku arrintaa?
Haa, waan ka hadalnay, waan ka doodnay, oon sheegno, oon la dhegeysan waayo. Dadku waxay ku mashquulsanaayeen bahalkii arrinta la bedelayo shirkaa baa lagu qaranayay ka dhacayeen ii sheegeen, ka dhacayeen ii sheegeen Jigjiga. Laakiin lacagtii laga keenay Maraykanka iyo waxa ee meeshaasi lagu tahay plankaas halkaa waa lagu. Marka ayagu waxay sameynayeen beed inay sii diyaariyaan meel dhan oo laga dagaalamo meel walba. So marka dalka plan waa loogu talagalay marka horeba. Weliba dee ta ka sii daran ma garanaysaa, maasha Allah, run ahaantii dadku dee kama hadlaane. 2000 ma garanaysaa, 17 ma garanaysaa, markii Kulmiye iyo Wadani marka heshiis baa dhacay laftiisa ninkan Cira iyo Khaliif iyo oo markii la tegay Laascaanood inuu Khaliif lahaa markaad noqotay madaxweyne dhulkayga noo jar.
Waan garta.
Markii dambe ma garanaysaa dee ii sheegeen waa kii laga beriyey, waa kii isagoo hadal marka hadalka gale waxay soo galaan Baaliga soo galaan baaliga dalka hoosta laga duunyo.
Cali, phone baa kusoo dhacay.
Khaliif isagu wuxuu ka shaqeeyay inuu ka shaqeeyo Somaliland constitutionkeygana baabiyo.
Waan garta.
Sharcigay ku fadhiday Somalilandna waa sharci, way sharcisantoo sharcigaa baa rabaa inaan laga hor imaado. Halkaabay siyaasaddu ka soo gasho, dadweyna waa la watayo baataje akhriyiin ma garanaysa. Marka waa kii kuu sheegay marka dambe kuu daa waxaan ma aaminsanaynba. Marka waxaan oo dhan waan kasii hadalnay, waan u sheegnay dadka, waan u sheegnay, way ku dhegeysan maayaan dadkeenu de. Marka waxaan kale socday dhan wax walba plan bay ahayd oo lagu tag midba meesha taala. Maasha Allah, run ahaantii in laska khatarteeda cadaawahaagu haddaad tirahdid ii soo xoogeyso oo hadhow tolanay wadahadal baanu galaynaa, anu ma garanayo. Markaa ninka dee siyaasiga ama ninka dalalku waxay ka shaqeeyaan meesha lagaga soo duuli doono in ay ka dagaalamaan. Example aan kutusaya, ninka la ma garanaysaa, ninkan haysta madaxweynaha haysta Rwanda, ma ogta inuu dad ku laayay South Africa oo kasoo horjeeya isaga?
Waan garta.
Waxaa khaarajiyey shirdoonkiisa khaarajiyey, waxun bay wadeen, ma garata? Waxa laga socda kala maaha, waxa weeye sidan loo socday, sidan u dhaqmayaan siyaasiyiintiin dalkeena, dadka sida u socdaan, anigu maleeyo inay halkii doonayeen wax gaadhsiiyaan.
Waan garta.
Waana arrintu ma noqonayso sidaad dadku moodayaan, waayo fikradda ah dalkan Somaliland sharcigiisa waa inaan lala dagaalamo meel walba way dagaalkaasi way kula jiraan ilaa maantana kula jiraan, manana ogolaanayaan. Laakiin ha moodina regardless haddana la aqoonso dagaalku ma istaagaya. Maasha Allah, ma istaagaya dagaalku. Etoobiya dagaal kama socdo. Marka ha moodinaya nabaddu inay shaaq ku dhalayso, si easy ku dhalayso.
Waan garta.
Eedoy dagaalku wuxuu bilaabmay beri hore.
Waan garta.
Marka Somaliland waa inay fahmaan nabaddu waxay ku dhaqan, nabaddu waa laba: mid adada ugu yimaada iyo mid qasba lagu keeno.
Waan garta.
Somaliland maanta waa tii qasba lagu keenay nabadeeda, maaha tii kale afka iska dhukanayay. Beri baan dhukan jirnay, wax socon mayso. Marka cadawaagan wuu isdiyaarinayaa oo meel walba way galayaan, ma garata? Hana moodina sida dadku ay moodayaan, ma garata? Siyaasiyiintiina iyo si khaldan wax u fahmaan. Dee musheekhdii qur-aanka noo dhigay baan la yaabanahay, ma ka waran siyaasiyiintana ka waran. Marka
Ha.
wax badan oo khaldan baa dhinaceedna ka jira, maasha Allah, uma baahan in dadku fahmaan oo inagu waxaan waa protectionka dalkan iyo sharciga dalkan baan ilaalinaynaa, ma garanaysa?
Waan garta.
Ma rabno inaynu, haddaynu rabno inaan ku duulno dee ninka kasoo fikiraya Nairobi inaan ku kharajino, xaq baa u leedahay adigu.
Maya.
Marka mid xaq waa u leedahay oo dana iska difaacdaa wey. Ninka kule waan kusoo dili doonaa, waan ruban kasoo qaadanaya.
Nacam.
Xaq baa u leedahay ila at least dowladda ina kiina kala hadashid. Laakiin anaga la yidhaahdo maxaan ku dhahay, sheeg shalay u dambeysay hadlayay baalkii kii ina macalin baa kii
Inaa macalin baryahan mabaan arag isagoo hadlaya eh.
Soo kii shalay hadlaya maaha ilaa ciidamada annagaa diyaarinayna ciidamada Somaliland hala galo, Yuhuudan halaga saaro.
Waan garta.
Marka waxa maaha wax dee haraya maaha.
Waan garta.
Marka inagu inaynu dee dadkeena iyo la diyaargaroobo sidaa dadku aan loo fikiraya markii hore way khaldanay.
Aadana muudgal, waan garta.
Magaan waxaan lahaa, maasha Allah, wax badan oo dhinacayna ka khaldan baa jira, laakiin aynu saxno. Laakiin arrintan, ma garanaysaa, ii sheega, wanaagga nagu jira dadkan iyo ummadani kuma jiro. Waxaa rabtaa
Caliyow,
ku soco.
Ka waran haddaynu reerkan ile iminkaba Somaliland waa taa la aqoonsaday, dalkeena inta kaleba ina ku filan oo inaga badan, haddaynu isdhaafinaba ka waran?
Waqti dee sharci baa markuu diidayo aniga waxa sharci ahaan lagugu sii dowladda iyo dhulkaaga iyo dadkaaga lagu yidhi waan kuwa aqoonsanay, ilaalid baa lagu leeyahay. Aniga shaqaa lagu diray aniga de ileen dalku waxa ku saaran responsibility baa ku saaran markaad dowlad tahay.
Waan garta.
Waxaa lagu oran doonaa waa dhulkaaga lagala soo duwa, dhibaato laga wadaa.
Waan garta.
Noqon mayso sida dadku moodayaan, noqon mayso.
Waan garta.
Marka adiga kuu taalaa siyaasadda dalkaa ku difaacaysid, adigana waxaa laga sii fikirayaa si ay looga dagaalami lahaa. Waxaan saa u leeyahay inay Soomaaliya heshiisaan galaan oo ay dadkaaga u yeedhaan oo yidhahdaan dib baan u dhisaynaa, waxay kala mahay waxay doon Somaliland dib ha loo baabi'iyo. Dee ninka intaas sanadood joogay siyaasadda ee fahmi waayey, aanu ma garanaya marka haddii siyaasadda xagga laga soo bilaabi karo.
Waan garta.
Soomaaliya way ku heshiisay, ku heshiisna bay inay Somaliland la dagaalamaan. Qofku diiday inaad waxa tahay aad ahayd adigu oo qarankaa ka been sheegay oo been akhriyaya oo caalamkii been u sheegay. Hadda beentu waa crime, waana genocide markaa dad la qariyo. Heeraha markay arrintu taagan tahay, maasha Allah, dadkeeni waa la fahansiiye wey. Anu hore waan igu sheegay genocideka ed waxa weeye, waxaa la yidhahdaa hadduu hore ma dhacay, haddii dadkii la qabanin mar uu soo noqdaa, ma arkaysa? Marka waa wax dal u baahan inaan la xakameeyo xooggii iyo maskaxdii iyo waxa loo baahan yahay. Dadkeenii markii la soo noqday yidhi 91kii markii Dabraala fadhiyey, dadka reer Somaliland gudaheega wixii dhexdooda ka dhacay may saamaxin mooyaane, shisheeyaha kale wax ka saabsan borderka lama saamaxin. Marka nabadaadi baa adi lagu dhuuqay. Edow, Puntland adaa dhisay Puntland, nabadaaday ku dhisantay. Wax walba Somaliland bay mariyeen, Burciyo Hargeysa ka baxayeen, gebi aday kula fadhiyeen oo kula joogeen oo wax walba kasbanayeen. Somaliland waddanka bari ma jirin. Habeen keliyana kuma aysan reer Somaliland dadkaas inay iska difaacaan.
Waxaa maqlay Puntland, anigu waxaa maqlay Puntland innagaaba dhisnay oo bilkhusuusan xitaa ina Cigaal baaba dhisay oo wuxuu yiri war nin meeshaas waxa dhisteen oo intay noqon lahaayeen dad yani meeshaa dhibaata inagaga iman lahayd, at least cid lala xisaabtamo oo maaragtay ha lagu dhiso. Waxaan anu saasaan maqlay, arrintaasi ma jirtaa?
Mati, maasha Allah, wayba dadkii la isku xumeeyay. Ninka odaga ciyaar xiriste waxay ahayd isagu, anigu isaga waa laftiis waan weydiinay, aan ku niri war dhibaatada bay roggan waxay soo wadaan, dhibaatay soo wadaan.
Yani eeg, hadduu xitaa dhiso, anigu waxaan qabaa inuuna kuba qaldanaynba.
May, wuu ku khaldanaa. Wuxuu ku khaldanaa waxa dhacday markii uu Cabdilaahi Yuusuf Baakib 1998kii bilaabayey, maabkaagii buu sheegtay, ilaa Burcuu sheegtay, Cigaal ma ogeyn.
Maya, eeg, tamaabka iyadoo waa kala jaad iyo wax dhista iyo tamaabka.
Bay doonta ku dhameedi. Maya, eeg, siyaasadaada hadday ku dhisan tahay dal aad leedahay inaad kaa qaato, waa dagaal, waa soo fahnaa. Eeg, siyaasaddu maaha ma gasho opinion maaha. Nin dalkaaga sheeganaya waa dagaal. Marka waxaa ka socda markii aan tusnay odaga Cigaal loo geeyey warqadaha, uu ka dagaalamay, laakiin muu filayn baa laga yaabaa isagu oo waxaad ka jirta.
Markaa laftigeeda calow waxay ahayd in lagu dacweeyaba. Eg, dagaalku waxay ahayd markaaba in dacwad la bilaabo bay ahayd.
Isagu wuxuu islahaa dee maadaama oo eg wax dhibaato jirta reer Somaliland haysta way ilaaqaad ka dhexeeya isagii Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhintay ee la dilay, inankiisa la yidhaahdo Cabdirashiid la oran jiray, annagu nala joogay, halka nala joogay. Maruu ka baxay jaamacaddu xagga shaqa ka waayey buu Cigaal u tegey. Cigaal baa lacagtii ugu badnay siiyey si uu siyaasadda u galo. Markuu ka tegey Hargeysana, Somaliland buu ka soo jeestay. Eeg hadda.
Anugu waxaan kula yani dhaqankaagu ma galo Soomaaliya, dhaqankaagu ma tallaabo. Innaka rasaasa isku soo jeedinayna, laakiin anigu waxaan leeyahay eeg ha laga waantago. Dad baa ku nafawaayey iyo ayuu ku xumaaday dhibaatadan haysta laxamka. Anu maanta dadaan idhaahdo Xasan Sheekh iska fiicannahayo, habliisaan isnaqaanayo, waan iska daynayaa, ha imaadaan. Ani de ceeb bay ku tahay dalkayga de saxaafadnimada waa gooni. Eeg, waxyaalaha dhacaya Somaliland lagu hayo waa taas weeyaan. Marka waxaa u socdaa 1998kii markaan ka doodnay oon idhaa waryaahe, dhibaatay soo wadaan Soomaaliya oo maamulkaaga ka sameynaya adigu ku sheeganaya, maxaa adig kaaga meel yaalla? Weliba berigaa isaga de waxaa la joogay dee ninkii ii sheegay aan xasuustay Qaybe oo been qori jiray. Eegada marka weligeed dhibaatada dhinaceena ka socota.
Ma waxaad leedahay Qaybe isaga oo Somaliland halkan kala jooga buu waraaqaa dirayo been sheegaya?
Haa, exactly. Wuxuu qabtay Cabdirasaaq Samaji muu samayn jiray maashaalaydu.
Waan gartay.
Waxa dhacday dawlaaqyo waanu haynaa, soo baxeen, way yaallaan, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Taasi waxay kutusaysaa waana weydiinaa Cigaal beriga, wuxuu nagu yidhi yaa inuu ag fadhiyo iga ag fadhiyaa laga qaatay. Marka waxaanu ku nidhi intuu kaa maqnaado oo meelaha ka dagaalamo oo meeshii ma joogay been kaa sheega, iyo markuu adigu kula joogo uu beentii kaa sheegayo, midkeeba
Nin dowladdaadii ka mid ahoo qof kula nool oo cadow kula nool waa mashaakil.
Waa mashaakil. Aragtidii baa loo kala duwan yahay dadkeenna. Marka aragtidiina rurura fiican. Iminka Khaliif markuu meesha joogay, ma wuxuu yidan u malaysaa inuu waddanka ka noqdo wax? No, rag baa watay.